Halkani waa Wadani News.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu tegey xafiiskiisa, kadib markii ay ka hor istaageen ilaalada koofiyad casta ee waardiyeysa madaxtooyada Soomaaliya inuu halkaasi tago. Dadaal ay sameeyeen taliyayaasha milatariga iyo booliska dowladda federaalka ayaa guulaystay, waxaanay ku qanciyeen ciidankii la dhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha in la qaado. Goorsii horraysayna Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu soo farageliyey shaqadiisa, islamarkaana uu ciidan soo dhoobay xafiiskiisa. Xalaytana wakhti dambe ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha. Safiirada reer galbeedka ee Muqdisho fadhiya ayaa iyaguna ka digaya in xiisadda taagan loo bedelo gacanka hadal. Haddaba si ay haatan xaaladdu tahay iyo wararkii u dambeeyey, bal haddaa wixii waanwaana ee socdaba, waxaa haatan khadka toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo inoo faahfaahinaya. Ibraahim.
Axmed, xafiiska ra'iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho hadda waxaa si caadiya uga socota howlihii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha laftigiisa ayaana xafiiskiisa jooga, iyadoo shaqaalaha kale ee xafiiskana ay xafiisyadooda fadhiyaan. Arrintana waxay imaanaysaa kadib markii saacado uu dib uga dhacay ra'iisul wasaaruhu inuu xafiiskiisa tago, kadib markii saaka la geeyey ciidamo aada u hubaysan oo wata gaadiidka gaashaaman, islamarkaana loo sheegay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha in aanu ra'iisul wasaaruhu usoo shaqo tegi karin xafiiska. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii xalay waqti dambe warqad ka soo baxday xarunta madaxtooyada uu Madaxweyne Farmaajo ku sheegay in shaqada laga joojiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo lagu eedeeyey, sida warqadaasi ku qoran, arrin ku saabsan hantida ciidamada badda ee ciidamada Soomaaliya ka midka ah. Dadaal ay sameeyeen taliyaha militariga ee Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha booliska, General Xijaar, ayaa aakhirkii keenay in ra'iisul wasaaraha inta laga soo kaxeeyo gurigiisa la geeyo xafiiskiisa. Weliba isagoo lugeynaya ayuu kasoo baxay guriga, dabadeedna wuxuu tegay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskiisa. Waxaana lagu qanciyey ciidankii madaxtooyada ee koofiye casta ee hore u joogay dhismaha xafiiska ra'iisul wasaaraha in halkaasi laga saaro, oo sidaasna uu si nabada ra'iisul wasaaruhu ku tegay. Daqiiqado ka hor xilligaas intaanu ra'iisul wasaaruhu tegin xafiiskiisa, waxaa laga baqayay in ra'iisul wasaaruhu damco inuu si xoog leh xafiiskiisa ku tago, halkaasna ay ka dhacdo shaqaaqo gacanka hadala. Laakiin dadaalka ay sameeyeen labada taliya ayaa aakhirkii keenay in ra'iisul wasaaruhu si nabada ku tagay. Laakiin Axmed oo weli xiisaddu waxay ka taagan tahay dibadda shishe ee xarunta madaxtooyada. Warar kala duwan oo ay BBC da helaysa waxay sheegaysaa in kontaroolka Ceelgaabta, oo ka mid ah kontaroolada laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo weliba ka amar qaadanaya wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur halkaasi la dhigay. Waxaa la sheegay in subaxii hore wasiirka loo diiday inuu u gudbo dhismaha xayndaabka xarunta madaxtooyada, taasina ay keentay in ciidamo isaga ka amar qaatay in uu geeyo kontaroolka Ceelgaabta, una diido dadka u gudbaya xarunta madaxtooyada inay halkaasi ka gudbaan. Sidoo kale warar kala duwan waxay kasoo baxayaan in ciidamo urusi kala duwan ay xaafado kala duwan oo magaalada ah ka socdaan. Laakiin guud ahaan xaaladda waxaad moodaa inay hadda degan tahay, wax gacanka hadalana lama soo warin. Safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyana baaqiyo kala duwan jeediyey. Kate Foster waa safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay inay si adag ugu boorinayso hogaamiyaasha Soomaaliya in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo xiisada lagu dhimayo. Waxa ay sheegtay in aan la aqbali doonin wax rabshado ah ama gacanka hadal ah. Sidoo kale safaaradda Maraykanka waxay sheegtay in ay si xoog leh ugu boorinayso hogaamiyaasha Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo xiisada lagu dhimayo ka taagan magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in aan marna la aqbali doonin in gacanka hadal uu dhaco, islamarkaana waxay ku baaqeen in laga fogaado wixii rabshad keeni kara.
Waa tahay Ibraahim, bal haddii aynu dadka fahamsiino khilaafkani muxuu ku salaysan yahay uu ka bilaabmay haatan?
Waxaad ogtahay, Axmedow, in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba labada xafiis ay arrintoodu soo kordhaysay, xiisada ka taagneyd labada xafiis. Waxaa jirta in taliyaha ciidamada badda ee militariga Soomaaliya uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu hanti ama dhul ay lahaayeen ciidamada badda uu ku takrifalayo. Eedayntaas waxaa si xoog la u beeniyey oo iska diiday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maalmo kadib guddiga doorashooyinka heer federaal waxay sheegeen inay xilki ka qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Toddobaadyo ka horna waxaa la kala diray xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka. Waqtiyadaas oo dhanba dadku waxay arkayeen in labada xafiis khilaafka u dhexeeya ay sabab u ahaayeen waxyaabahaas oo dhan. Maalin ka hor madaxweynuhu wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ku guuldaraystay hogaaminta doorashada ee markii hore loo xil saaray, laakiin ra'iisul wasaaruhu arrintaas wuu ku gacan saaray. Aakhirkiina madaxweynuhu xalay wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha ay soo galeen tuhunno la xiriira musuq maasuq, sidaas daraaddeedna inta baaristu socoto shaqada laga joojiyay. Marka dabca khilaafka labada nin wuxuu salka ku hayaa Doorashooyinka, laakiin waxaad moodaa in habab kale iyo nidaamyo kaleba loo marayo si arinta dhinacba dhinaca kale ugu riixo eedda.
Waa tahay Ibraahim, kasokow in ciidamadii laga qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ra-iisul wasaaruhu shaqo tegay saaka mooyaane, ma jiraan dadaallo kale oo khilaafkan haatan lagu xalinaya?
Wakiilada beesha caalamka ee fadhiya magaalada Muqdisho waxay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, weliba shalay ilaa maanta, isku dayayeen inay dhinacyada ku qanciyaan inay xaaladda dejiyaan. Shalay wakiilada beesha caalamku waxa ay khadka internetka kula hadleen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo kala hadlaya xiisadan ugu dambeysay ee soo kordhay. Sidaasoo kale odayaasha iyo bulshada rayidkuba waxay ku baaqayeen in xiisadda hadda taagan la xaliyo oo laga fogaado wax gacanka hadala inay dhacaan. Laakiin sida hadda muuqata, waxaad arkaysaa in hub urursi badan iyo ciidamo badan aad magaalada ku arkayso, dadku ka baqdin qabaan in xiisadu ay mar kasta ama daqiiqad kasta isbedeli karto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo faahfaahintii u dambeysay haatan si toosa magaalada Muqdisho inaga siinayay ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, wararkaasaynu weli ku jirnaaye, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee u janjeera dhanka ra-iisul wasaaraha ayaanu haatan waraysi la yeelanay. Waxaanu ku tilmaamay arrintaasi dhacday afgambi fashilmay, waa sida isagoo hadalka u dhigaye. Faarax Lamaane ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Faarax, waa mahadsan tahay. Xaaladdu sida ay tahay waxa weeyaan xaalad inta badan dadka Soomaalida ay warbaahinta kala socdeen, xaalad aan weli maaragtay dhammaystirnayn weeye. Kadib markii xalay, sida aad la socotay, tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa uu qaaday madaxweynaha waktigu uu ka dhammaaday oo maaragtay xalay soo saaray warqad sharci darro ah, kadibna maanta saaka aroornimadii hore qaybo ka mid a ciidamada isku dayay inuu isticmaalo in maaragtay afgembi uu ku sameeyo hay-adaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada xaruntooda la keenay si looga hor istaago in ay shaqadooda gutaan oo xoog loogu qabsado. Laakiin falilahi alxamdu qaybtaas hore ay fashilantay oo muxuu ahaa hadda ra-isul wasaaruhu xafiiskiisa uu ku shaqaynayo si nabadgelyo ahna uu ku joogo, inkastoo weli magaalada meelo badan oo muxuu ahaa ka mida ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo wasaaradaha qaabilsan ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu sixi lahaa oo ku saabsan qaybo kamida ciidamada oo si sharci darraa in loogu afgembiyo dalka la damcay.
Alcadaala, arrinta la isku hayo waxa weeyaan madaxweynaha oo hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha ilaa iyo inta laga dhammaynayo baaritaan dhinaca musuq maasuqa ah. Xafiis tegid iyo ma aha oo weli ra'iisul wasaaraha xilkiisa lagama qaadin. Taa marka sow ma aha inta baaritaanka laga dhammaynayo in la sugo?
Waxaan ka hadlaynaa wax warqada ku qoran maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan ciidamadii qaranka ee qalabka siday qaybo ka mid a oo loo isticmaalay in ay xoog ku qabsadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay xukuumaddu ka shaqayso. Haddii adigu aad u hayso ciidamo dowladeed oo si sharci darraa xafiisyo dowladeed rabo inay xoog ugu qabsadaan oo maaragtay sharcigii baalmarsan, wax aan ahayn afgembi ama luuqad kaloo lagu sheego haddaa taqaan adaa ii sheegi doona. Waxa magaalada ka jira waa taas. Ciidamadaas iyagoo muxuu ahaa isticmaalaya beebayaashii ciidamada xoogga dalka qaybo kamid a ayay meelo badan oo magaalada kamid a joogaan. Wasiiradii iyaga xukumay ka amar diideen inay ka amar qaataan, taliyaashii ka amar diideen, inkasta oo markii dambe lagu guulaystay in qaybo badan oo kamid a muxuu ahaa ay dib uga baxaan, taasoo keentay in ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa uu yimaado. Marka waxa magaaladan ka socdaahe khilaaf iyo wax laba shaqsi isku hayaan oo caadi ah maaha, waa xukun maroorsi si ka baxsan sharciga.
Arrinta laakiin
taasna waxaan afgembi ahayn oo aan u naqaano ma jiraan.
Waayahay Alcadaala, laakiin arrinta ra'iisul wasaarahan uu ka biyo diidan yahay waxa ay tahay hadalkii madaxweynaha ka soo baxay ama qoraalkii madaxweynaha ka soo baxay xafiiskiisa.
Faarax, biyo diidanaan iyo meeshaan ma taalo. Waxaan waa dal, dalkaana sharciguu ku dhisan yahay. Waxa madax la isugu yahay oo lagu joogaahuna oo lagu kala dambeeyahuna waa sharcigaas. Wixii sharcigaas ka baxsan cid aqoonsan oo u hoggaansamaysaa ma jirto. Waxaad og tahay horta asal ahaan ra-iisul wasaaruhu mandate iyo sharciyad dastuurka ku qoran ayuu ku shaqeeyaa. Wax kasta oo ka baxsan sharcigaasna cid looga hidaysanayo, cid laga dhegaysanayo ma jirto. Madaxweynaha waxaad ogtahay waqtigiisa inuu sanad ka hor dhammaaday. Wax sharciyada iyo wax awooda oo uu leeyahay arrimaha uu ka hadlaya iyo wax u banaynayahna ma jiraan. Taasi waa arrimaha siyaasadda, haba joogta, waa lagu doodi karaa, waa la isku diidi karaa, waa laga wada hadli karaa. Maxaa keenay in ciidamadii xoogga dalka, ra-iisul wasaarihii dalka oo dalkii hogaamiye xafiiskiisa lagu soo weeraro qaybo ka mida Oo la yidhaha xafiiska qabsada, oo la yidhaha xafiiska xukuumadda qabsada. Waxaa kaloo xusid mudan waxa uu ra-iisul wasaaruhu liid ka yahay oo hadda uu ka shaqaynayay waxa weeyaan doorashada dalka. Maanta waxaa dalka imaan lahaa oo maaragtay muxuu ahaa qorshaysan inay yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho imaan lahaa si shirkiga uu furmo. Marka waxaasoo dhani waa afgembi la rabo in xukunka xoog lagu qaato. Si xukunka xoog loogu qaatana waa in xukuumadda iyo hay-adaha sharciga ee u taagan ilaalinta sharciga meesha laga saaro. Taasina insha Allahu tacaala inteeda badan way fashilantay, inta kalena hadda hay-adaha ku shaqada leh ayaa ka shaqaynaya inay dhammaystiraan.
Alcadaala, ee wasiir ku-xigeenka warfaafintaa tahay, waxaana ii sheegaysaa madaxweynaha xilkiisii inuu dhammaaday sanad ka hor. Waddanka haddii madaxweyne uusan ka jirin, sidee ra-iisul wasaaraha sanad ka hor uu ku shaqaynayey oo loo magacaabay?
Walaal, ra-iisul wasaaruhu waa xukuumad xilgaarsiin ah waaye. Dastuurka ayayna ku qoran tahay, waad akri kartaa, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran tahay.